لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الرسل وأكرم الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay mar labaad bisha Ramadaan dhexdeeda inaan iskugu soo noqonno insha Allahu tacaala darsigii caadiga inoo ahaa eenu ku ballannay inaan wada wadanno insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu idhaahdo tabaaraka wa tacaala, waxa aan ka hadli doonaa mawduucii aan wada bilownay ee ku saabsanaa Ramadaan, shahru taqyiir. Ramadaanku waa bishii isbedelka. Halkana English bay ku qoran tahay, waa Ramadaanku waa bishii isbedelka. Halka hoosena lama arkayo oo waraqadaasa u dheer, waxaa ku qoran afkeenii Soomaaliga, afkii hooyo, Ramadaan waa bishii isbedelka. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhanay Ramadaankan waxaan ku darnay Ramadaan waa bishii isbedelka iyo horumarka, shahru tatwiir weyaan. Waa bishii maarata evolutionka la sameynayay ee kor loo kacayay, waa bishii bini aadamku uu ishabeynayay weyaan. Markaas insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa mawduucii koowaad een ku ballannay ee ahaa afkaaru taqyiir. Dadku hadday kol inay isbedilaan la rabo, waa dadka maanta xalaqada nagula soo biiraya, waxaan u sheegaynaa inay xalaqadii hore soo dhegeystaan. Xalaqadii hore waxay ka hadlaysay taqyiirku siduu u dhacaa. Xalaqadani waxa weeyaan taqyiirkii baan galaynaaba, taqyiirkii baan siduu u dhacayay maaha, laakiin waxaan galaynaa isagii oon sinaacatu taqyiirkii baan galaynaa. Kayfa yumkin an natagayar, sidee noogu suurta gali kartaa inaan isbedelno ayaan galaynaa insha Allahu tacaala. Dadkii waxaan la hadlay dhalinyaradii, khaasatan aan ku idhi ininkoo dhowr kun oo qofa ayaan rabnaa inaad ballan qaadaan. In badani way ballan qaadeen, in kalena iyakoo de iska aamusan bay ballan qaadeen, laakiin sidan inta ay isoo gaadhay baan wax iniga sheegayaa. Koonfurta Soomaaliya waxaa iga soo gaadhay, yacni Muqdisho, Kismaayo, meelo kale fara badan, ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo haweeney ragba iskugu jira oo yidhi: "Sheekh, waxaan kugu ballan qaadaynaa inaan qaraarkii qaadanay inaan isbedilo si aan wax u bedilo." Puntland waxaa igala soo xidhiidhay ilaa kontomeeyo, waxay idhaahdeen waan qaadanay qaraarkii isbedilka. Somaliland ilaa 110 qof baa igala soo xidhiidhay, Burco, Hargeysa, Buurama intaba kasoo xidhiidhay oo yidhi waan qaadanay qaraarkii isbedilka. Jabuuti 132 qof in ku dhow markaan tiriya baa soo xidhiidhay. Belgiga 30 qof in ku dhow, Canada 36 qof, Sacuudiga 25 qof, Suudaan 37 qof, Masar 10 qof, wahaakada insha Allahu tacaala. Dadkaasi waxay usoo hadleen iyaga oo sheegaya wala tafaaculay barnaamijkan aadka u qiimiga badan oo fikirka ah, oon ahayn siyaasad iyo wacdi iyo maaragta aan ahayn, oo ah mawduuc maskax la hadlaya, maanka la hadlaya, korinaya caqliga, ku korinaya caqliga kitaabkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, in la isbedilo, isbedelku waxaan odhanay oon leenahay maantana oon dhahaynaa beritoole waa sunno, waa method Ilaahay abuuray oo kowni ah. Yacni macnaha Ilaahay wuxuu ugu talagalay kownkani inuu u socdo isbedel, inuu ku socdo. Isbedelkuna waxaan dhahnay waa laba nooc: isbedel negative ah oo min asayi ila alaswa, dadkiioo xun baa sii xumaanaya, wa min alaswa ila alaksari suu'an, iyakoo sii xumaaday bay aada u sii xumaanayaan, yacni way burburayaan. Matalan Soomaaliya dowlad baa ka burburtay, dowlad qabiil baa la galay, dowlad waxaa la galay kasii hooseysa, dadku way sii soconayaan ilaa la soo celiyo. Marka saas waa mid weeyaan. Marka waxaa la dhahdaa waa taqyiir naxwa alaswa. Taqyiirka labaad waxaa la dhahdaa waa isbedel dhinaca wanaagsana, yacni dadkoo dhibaato haysato bay ka baxayaan, waxay tagayaan min asuu ila alxasan, sida fiican bay aadayaan. Haddana sida fiican bay ka aadayaan ila alaxsan, sida sii fiican bay aadayaan.
Haddana ila alafdali aksari xusnan, sida sii wanaagsan bay aadayaan. Bini aadamku waa inuu sullam ku jiro oo uu sallaan karo, uunan istaagin weeyaan. Marka labadaa mid un weeyaan. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay, maadaama uu yahay dastuurkii nolosha ee Ilaahay ugu talagalay, inayna jirin meel dhexe oonan qofka bini aadamkii meelba u socon. Ma odhan karaysid hebel maaragtay horumarna kuma jiro, dibna uma yaallo. Meel dhada ma jirto, meel dhadhexaada ma jirto. Qofku amba uu isbedilayaa dhinaca khayrka qaba, amba uu isbedilayaa oo dhinaca sharka ayuu u socdaa. Ilaahay wuxuu le: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhara. Ruuxa raba iyo Qur-aanku wuxuu u yahay xal ruuxa raba inuu hore u socdo. Marka waxaa jira inaa horay loo socdo, altaqadum, amba waxaa jira in gadaal loo socdo, alta'ahur. Laakiin meel dhexe oo la joogayo oo sukuuna ma jirto. Mas'alad saddexaad baan ka hadlaynaa. Waxaa jirta waxa la dhahdo, waxaa la dhahdaa ayaa jira marxalad assukuuniya. Dad baa istaaga, statico. Dadka istaagaayi ma aha inay iyaku taagan yihiin, noloshii way socotaa. Maxaa iyaka ku socda? Waxaa loo yaqaana cawaamilu tacari. Waad ogtihiin adduunkan markuu Ilaahay abuuray, saxraa baa dhaca, dhulka barwaaqada ahaabaa lamadegaan noqda, meelaha qaar abaaraa ku dhaca. Bini aadamku iyakoo gadh madowle buu garhku caddaadaa, iyaka oo jirkoogu yaryahay bay duquubaan. Waxaa ku socda waqtigaa ku socda, laakiin isagu wuxuu u haystaa inuu istaagay, uu joogo. Ummadaha saasoo kaleeto, ummad baa istaagta, laakiin noloshu way socotaa. Haddii iminka aan soo qaadano Masar oo kale, 1928kii ilaa iyo 38kii, Masar waxaa loo arkayay wadannada lagu dayan karo oo ay ku dayan karaan waddanno waaweyn oo maanta horumar gaadhay. Markii ay dowladda Jabaanku bilaabaysay horumarka, wafdi baa loo soo diray Masar, khibradda Masaarida soo qaada, khibradda Masaarida ee horumarka soo qaada, lianna Qaahira waxay noqotay 30nadii iyo 40nadii magaalooyinka adduunka ugu qurux badan, ugu nadiifsan. Jaamicadda Alqaahira la ydhaahdo oo Jaamicatulmalik Fu'aad Alawal la oran jiray waxay noqotay jaamicaadka adduunyada ugu horeeya. Sidaa daraaddeed waxaa u yimiday wafdi ka socda dalka Jaban si uu uga qaata khibrad waddanka Masar. Okay, waxaa kaloo jirtay Sangabuur markay dhaqaaqaysay, wafdigii ugu horreeyey ee Sangabuur ka baxee adduunyada khibrad u doona Masar buu tagay. Maanta halkay Masar joogtaa? Jabaanna hagay joogtaa? Maanta Masar hagay joogtaa? Sangabuurna hagay joogtaa? Caqligeena marka Masar way istaagtay, laakiin noloshii isma ayna taagin. Bal Masar ismay taagina, dib bay u socotay. Oo Masaaridu maanta marka la qiimeynayo jaamicaadkeegu 300 kama soo horeeyaan jaamicaadka, hadday Qaahiro tahay, hadday Iskandariya tahay iyo kuwa kaleetaba hadday tahay. Labo, Masaaridu dhakhtarnimada halka hore kaga jirtay, maanta ma aha dowlad dhakhtarnimadaas ugu fiican. Masar adabka iyo fikirka iyadaa xukumaysa adduunka Carabta, laakiin maanta Muslim iyo Carababa waxba maahayn Masar maanta. Waxaa maxaa dib u dhacday? Laakiin baynamaa Jabaanku uu horumarkaa uu xaqiijiyey. Marka waxa weeya, ummaddu hadday istaagto, kama dhigno caalamkiibaa istaagay, adiga unbaa joogsaday oo dib u socday, laakiin dunidii kale way socotaa. Marka taasina waa mid weeyaan. Marka maxaan halkan ka hadlaynaa? Waxa weeyaan, waxaan ka hadlayno waxa weeyaan, ma jiro meel dhexe oo qofku uu joogi karo. Wallahi anigu waan fiicanahay, waan shaqaystaa, kow, waan tukadaa, labo, qoysna waan asaasay, saddex, wax iga maqani ma jiro. Haadihi waa xaalatun sukuuniya, waa istaagtay, waa statico. Qofka bini aadamkii waa inuu horay u socdo. Islaamnimadaa sidaa kugu amraysa, sida aan arki doono. Marka arrintaasi waa muhiim yani. Arrin afaraad baa jirto iyadna inaan isla egno u baahan intaan mawduuca gelin. Qaanuun baa xakuma waxaa loo yaqaano isbedelka. Qaanuunka xakuma waxa weyaan, adduunka challenge baa yaalla, challenge baa yaalla, waxaa yaalla taxaddi, défi yaalla, wax kaa hor imanayaa yaalla oo kuu diidan inaad dhaqaaqdid. Waxaa dhahdaa taxadiyaad baa dhahdaa, maaha mushkilaad, waa wax ku kilkilinaya oo kuleh ma socon kartid oo ku xidhxidhaya. Qaanuunka waxaa dhahdaa qaanuun ataxaddi. Qofku muxuu kaga hortagaa qaanuunka taxadiga? Qaanuun kaluu kaga hortaga, dhado qaanuun alistijaaba, uu u jawaabaa. Taxadigu intuu doonay ha leekaado, waa inaad u jawaabtid. Taxadiga culummada baadha, sida Toynbee, caalimka weyne taariikhda baadha, sida Maalik bin Nebi, caalimkii weynaaye sunanka baadhay, sida Cimaadudiin Khaliil, caalimka weyn ee mu'arikha ah ee Ciraaqiga ah, waxay isku waafaqsan yihiin culummada taariikhda baadhay, Cali Alwardi iyo keyrkoodbaba, inay istijaabadu tahay wax looga maarmi karayn nolosha. Ilaahay markuu abuuray Nebi Aadan calayhi salaam, wuxuu kusoo tuuray dhulka. Dhulkuna muxuu ahaa? Wada taxadi buu ahaa. Wuxuu kusoo tuuray caalam mugdi ah, wuxuu kusoo tuuray caalam adag oo culus, wuxuu kusoo tuuray caalam ay ka buuxaan xayawaanaad dadka laynaya oo ugaarsanaya, wuxuu kusoo tuuray dunida intan leeg oo isagiiyo Xaawa qura ay joogaan oo malaayiin malaayiin xayawaan ay ku nool yihiin. Waa taxadiyaad, waa taxadiyaad insaankii ugu horreeyey ka hor imatay. Ilaahayna risaaladna uu soo raaciyey oo Qur-aan buu, kitaab buu usoo dhiibay yaka waxyigoogiya, laakiin siduu uga hortagay taxadiyaadka? Qaanuunka istijaabaduu sameeyey, wixii ka cabsiinayey, wixii u diidanaa horumarka sida loo sameeyo, in wax loo qoro. Haddeeta insaanku wuxuu bilaabay inuu qaanuunkii taxadiyaadkii u jawaabo. Waxay markaa culummadu yidhahdaan taxadiyaadku waa saddex nooc. Taxadi istifzaazi ah, taxadiga ku kilkilinaya, ku hor joogsanaya, kuu diidan inaad dhaqaaqdid, laakiin aanan ahayn taxadi qaatila, kuma dilayo. Kaasi waa mid. Midka labaad waxa dhahdaa taxadi daciif, taxadi aanu waxba ku yeelayn, sida maaragtay wadanadeena Africa qaarkood barwaaqadu ay taallo ee qofka bini aadamkii uu iska soo kacayo, uu cunto iska cuni karayo, uu iska cabi karayo, la isgargaarayo, taxadiyaad baanan oolin. Marka taxadiyaadkaasi waxay keenaan qofka waxbay ku sameeyaan. Taxadiga saddexaad ee ugu dambeeya waxaa dhahdaa taxadi alqaatil, taxadiga uu qofku ka adkaan karin. Okay, wadanadan dadka Askimoogu ay ku nool yihiin taxadiga yaalaayi waa qawi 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 jiddan, xoog buu u xoog wen yahay, laakiin haddana insaanku wuxuu isku dayayaa inuu ka adkaado. Taxadiga matalan Za'iir iyo wadanada Africa oo bartamaha oo barwaaqada ay yeelana waa taxadi daciifa. Taxadiga istifzaaziga ah waxa weeyaan waa ka yaala Yurub amba yaala Maraykan amba yaala Africa inteeda kale amba yaala dunida maara saddexaad ee Malaysia, Indonesia. Waa taxadi kuleh dhaqaaqde, waxbuu kuu diidan yahay laakiin wuu ku dhaqaajinaya. Marka alinsaan aladi yakhaaf min ataxadiyaat, insaanka dhibaatooyinka hor yuurara ka cabsooda, laa yasnac taqyiir, taqyiir ma sameeyo. Matalan waxaa ka mid a taxadiyaadka dadka bini aadamka ay ka sheekeeyaan oo qofka shaksiga ah haysata, khaasatan wadanadeenna, iskool fiican wadankayga kama jiro. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood taxadiga ay ka hortageen. Jaamicadda Camuud oo Boorama laga sameeyey, taxadiga waxaa laga hortagay tacliim fiican waddankayga kama jirto. Jaamicad bay sameeyeen, waa example, waa model un. Waa dhici kartaa in gobollada kalena ay ka jiraan, Somaliland amba Soomaalida kale inteedaba ay ka jiraan, laakiin jaamicaddani waxay ahayd jaamicad namuudaja. Maxaa la sameeyey? Taxadigii ahaa tacliim fiican gudaha Soomaaliya kama jiri karto waa laga jawaabay. Rag baa ka jawaabay, taxadigii bay ka hortageen, qaanuun istijaabay sameeyeen. Maanta waxa weeyaan ilkaha lagu daweeyaa, dhakhtara ka soo baxa, waxay leeyihiin jaamicada adduunka iyo leeyihiin maarata cilaaqaad. Waa jaamicad wax badan laga barto laguna barto. Idan taxadigii waa laga jawaabay. Marka taxadigu kuma diidayo inaad dhaqaaqi wado, lakin dad badan baa kulanaya anigu tacliim fiican ma baran, maxaa samayn karaa? Mid baa kulanaya anigu waxaan ku dhashay aniga oo baahiyaal gaara leh, labada lugood baa baktiya, amba maaragtay gacanta ay baktiya, amba isha ay baktiya, amba waxaabuu ku sheekeynaya. Waad ogtihiin ninka maanta adduunka ugu horreeya cilmiga fisigiska intan buu ka noolaa. Ninkii maaragtay la dilay Falastiiniga ahaa Axmed Yaasiin intan buu ka noolaa, Allah yarxamo. Waxa weeyaan taxadigu kama dhigno qofku waxma qaban kara hadduu baahi gaara uu leeyahay. Okay, waxaa jira dad odhanaya aniga waalidka idhalay, labada waalida idhalay ummiyiin bay ahaayeen, waxba may aqoon. Haddaan ka dhalin lahaa waalid cilmi leh, waalid caqli leh, waalid iimaan leh, waalid diin leh, qof baa noqon lahaa. Waa taxadi, waa run, laakiin taxadigaasi inuu ku fadhiisiye maaha. Adigaa noloshaada samaynaya, iminkaad bilaabi karaysaa. Ibni Xasmi raximahullah, Ilaah u naxariisto, isagoo 40 jira iyuu mas'alad aqalka boqorka laisku weydiiyey uu ka jawaabi kari waaye. Gabadh guriga ka shaqaysa iyaa ka jawaabtay. Ayaantaabuu faraha ka qaaday inuu noqdo, inuu ka shaqeeyo guriga boqorka, uu cilmiga doonto. Ibni Xasmi raximahullah da'daa buu joogay, wuxuu ka baxay aqalkii, wuxuu tagay jaamicaadkii Qurduba iyo ka dhisnaa iyo Andalus iyo iskooladii iyo madaariskii iyo masaajiddii.
Wuxuu noqday madhabka daahiriyadda imaamkeega bacda Daa'uud Adaahiri raximahullah. Wuxuu qoray kitaabka Almuxalla, wuxuu qoray Alfaslu Bayna Almilali Wanixal. Goor buu qoray? Waa markuu 40 sana sii dhaafayay iyaa mas'alad yar buu garan waayey. Idan taxaddi bay ku noqotay, uu ka jawaabay. Marka kama dhigno arrintaasi agoon baan ahayoo aabbahay iyo hooyaday baa dhintay anigoo yar, maxaa samayn karaa? Taxadigaana waxaa ka jawaabay maaragtay Imaam Shaafici, waxaa ka jawaabay Imaam Malik raximahullah. Markii Imaam Malik uu nolosha bilaabayey, wuxuu soo iibsaday gitaar. Markaabuu gitaarka inuu tunto doontay. Hooyadii baa ku tiri: "Maa haadaa qad khuliqta?" Waxaan laguma abuurin hooyo. Kaale bay ka tiri. Lacag bay soo qaaday, dhar bay usoo iibisay, khamiis fiican bay usoo iibisay, cimaamad bay u xidhay, miskiidkay geysay. Waxay u geysay macallinkiisa, waxay ka tiri: "Calayka bi haada, waxaad xoolo u baahan tahayna aniga i weydii." Idan waraa'ahu waxaa keentay agoonnimadii uu ka adkaaday raximahullah. Marka waxa taxadigu wuxuu qofku oran karaa: waddankaygii ma fadhiyo, qaxooti baan ahay, waxaan ku noolahay Yurub, waxaan ku noolahay Maraykan, waxaan ku noolahay Canada, waxaan wadaa taxi, waxaan wadaa, maxaan ku idhahdaa, bas, waxaan wadaa, waxaan ahay security baan ku shaqeeyaa, miskiin baan ahay, maxaan samayn karaa? Maaragtay, laa, waxaa jira dad intay qaxootiyoobeen taariikhda sameeyey, intay wadano kale tageen taariikh wadano kale ku sameeyey baa jira. Waxaa jira mid odhanaya: "War anigu maaragtay fursadba ma helinbaba aan wax ku noqon karo, marka fursad oo dhan waa laigu horjoogaa, waddan dictateer aan ku noolahay, adduunkii oo dhan baa la xidhay, waa la baabiyey." Taasina waxaa diiday dad dictateerka ku hoos nool oo wax weyn noqday, sida Cimaadudiin Khaliil oo Sadaam Xuseen ku hoos noolaa, laakiin noqday caqliga ugu weyn ee muslimiintu maanta cuquusha haystaan, caqliyada ugu waaweyn ka mida. Okay, waxaan markaa inii sheegaya wax weeyaan, taxadigu inuuna xidhxidha maaha, waa inuu ku kalkaliyo weeyaan, waa inuu kaa cadhaysiiyo weeyaan, waa inuu ku dhaqaajiyo weeyaan, waa inuu quwa daafica noqdo, quwa daafica, quwad ku dirta waa inuu noqdo, inuu noqon quwad ku disha oo kaa tiraahda waa kahays. Taasina waa maalinta dambe ayaan ka hadli doonaa. Okay, ikhwaani fillah, dastuurka aanu ku dhaqmayna muxuu ahaa? Labadii aayadood ee Qur-aanka inaan iloobin: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waa aayaddii positiveka ahayd, xagga iijaabiga ahayd. Ilaahay qolo ma bedilo hoos u taalla, kor uma soo kacaan haddii iyaku isbedeli waayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qolo kama dhaadhiciyo wanaagga ay haystaan. Dalika biana Allaha lam yakun muqayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Taasina waa dhinacii negativekii, salbigii. Marka taasina waa positive aayadda Suuratu Racdi. Aayadda ku jirta suuratu maxay ahayd? Alanfaalna maxaan dhahnay? Waa maaragtay negativekii. Okay, ikhwaani fillah, annaka haddaan degannahay Geeska Africa oon Soomaalida, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somaliland, meeshaan doonnaba ha deganaanay, maxaa ina haystaa oo dhibaato ah oon u baahannahay inaan iska bedelo? Anigu markaan fikriyan ee baadhay een ururiyey shaksiga muslimka ah ee halkaa ku nool maxaa dhibaato haysata, waxaan ku soo koobay inay jiraan 20 dhibaato, laakiin shan un baan soo qaadanayna. Dhibaatada qofka haysata muxuu yahay? Qofka muslimka ah oo Afrikada Bari ku nool, dhibaatada ugu horeysa waxaa la dhahdaa alya'su alqaatil. Waxa ayna haysta dhibaato ah quusin ina dishay. Waa wada quusanay. Soomaaliya dowlad fiican noqon oo horumar gaadhi oo dunida qabsani. Anugu aniga yidhi dadka Soomaalidu 30 sano kadib Africa iyo Geeska Africa iyo kaa xukumi doona. Hal shakiya oo igaga jirta arrintaasi ma jirto, lianna jiilu tiih, jiilkan tiiha ah ee wareersan ee kursiga ku wareersan wuu socon doonaa. Waxaa soo socda jiilkii wax dhisayay, jiilkii saxwada, jiilkii baraaruga, jiilkii yaqdada, jiilkii bacfiga ummadda kicinayay baa soo socda oo aaminsan diintiisa, Soomaalinimada, iyo aaminsan waxa loo yaqaano waktiga casriga inuu qofku nool yahay. Saddexdaa shay in lasu keeno waa musallaskaas, triangle-kaas weeyaan. Marka ta ugu horeysa ee maanta qofka Soomaaliga ah, qofka reer Jabuuti, qofka Canfariga, inteena bay nahaysata waxayaan waa ya'sun qaatil. Waan wada quusanay. Waxaan leenahay maalin dhowta waxaan ka hadlaynay Jabuuti horumar ma gaari kartaa? Mid baa yidhi intuu Ismaaciil Cumar joogo horumar ma gaari karno. Ismaaciil Cumar intuu joogi baan ku yidhi. Mid kaloo ka daran baa noo iman buuri. Eeg, Waxaan xidhanaynaa muraad madow, ya'sun qaatil, waa marad khatiira oo fikri ah weeyaan. Arrinta labaad ee ina haysata waxa weeyaan attabaciya lilaakhar, inaan nahay dad dad kale raaca ku dayda. Yacni waxaan nahay dad loo yeedhiyo noloshooda oon iyaku noloshooda gacanta ku hayn. Hay-ada ina xakuma, hay-ado laga soo sameeyey reer galbeed, hay-ado laga soo sameeyey reer bari, hay-ado laga soo sameeyey Khaliijka iyaa ina wada maamula sidaan u dhannahay. Marka atbaac baan nahay, talaamiid baan nahay, arday baan nahay. Marxalatu listiqlaal ma aan gaadhin. Hadihi mushkila. Mushkiladda labaad waxa weeyaan mushkilatu tabaciya alacmaa, weliba annakoo indhaa ayaan daba soconnaa. Marka aan doonayna inaan horumarna looga sheekeeyo, waxaana loo soo qaadanayaa misaallo kaleeto, laakiin misaal diinteenna ah, misaal dhaqankeenna ah, misaal aan annaku samayn karno ma jirto. Walidaalika waxaa inii sheegayaa ninkii sameeyey horumarka waddanka Jarmalka markii dagaalkii labaad laga soo laamay, nin baa loo yeedhay filosof dhaqaale ayaa dejiyey siduu Jarmalku horumar u gaadhi lahaa mar labaad. Jarmalku markaa waa idinku og, 10 sano kadib wuxuu noqday dowla qawiya. Maantana wuxuu yahay dowla qaa'ida, maaha dowlad xoog badan, maanta waa dowlad hogaamiye ah. Yurub, midowga Yurub waxaa hogaamiya isaga iyo Faransiis, Ingiriisna waa ka tagay. Marka Faransiiskuna biduuni Almaniya waxba maaha. Jarmalku waa makiinad caalamiya. Yaa sameeyey? Nin baa loo dhiibay oo dhaqaaliistii oo sameeyey. Ninkiiba markii Indonesiya xorowday, ninkiiba u yeedhay, waxay tihi: "Waxaad noo samaysaa wixii aan horumar ku gaadhayna annaku haddaan nahay reer Indonesia." Isagu muxuu markaa ninkaa sameeyey? Wuxuu dejiyey mashruucii Jarmalka mid la mida, Indonesiyatii buu u dhiibay. Indonesia dee way dhaqaaqi kari weyday, waxba uu tiri waaya mashruucii. Su-aashu markaa waa maxay? Indonesia iyo Jarmalku isku mid ma, isku dhaqan maaha, isku fikir maaha, isku aragti maaha, isku caatifo maaha, isku bii'a maaha. Jarmalku waa wadan warshadayn, Indonesia waa wadan beero. Jarmalku waa wadan qiimaha siiya waxa loo yaqaano cilmaaniyadda, Indonesia waa wadan qiimaha siiya waxa loo yaqaano islaamnimada. Jarmalku waa wadan teknolojiga galay, Indonesia waa wadan nool maa qabla technolojiya markii hore weyaan. Marka waxaas oo dhan baa ka maqnaa, uu ku dhaqaajiyo un fikraddii halkaa taallay. Waa ta annaka ay hay'aduhu noo soo qaadan ay dhadaan haddaa horumar doonaysiin, sida aan dumarka ay u arkayaan Maraykanku u arkayno kuna waxaa loo yaqaana feminismiga, sidaad u ark sidaa un u arka, si kale u arkina haddaad doonaysiin horumar weeye. Marka caqliyadda noocaasiya waa waxayna haysta weeyaan, waa tabiciya. Dadka oo afka Carabiga wax ku barta oo wadaadada ana, xataa systemkay u labisan yihiin baa Caraba. Kuwa kaleeto oo gaalada ana, xataa iyakuna wax kastaba waxay noqdeen, gaalay noqdeen. Marka waxaan rabnaa waa problem ina haysta attabaciya, weliba waa tabaciya, waa raacsannahay dadka kaleeto si mutlaqa, waa problem ina haysta weyaan. Marka waxay inagu xolanaysa arrinta. Saddexaad ee fikriyan ina haysata waxa weeyaan, waxaan weynay identitygeeni, huwiyadeeni, ahaanteeni. Maanta haddaad qofka ku tirahdid "Maxaa tahay?", wuxuu ku oranayaa "Maxaan ahay?" Dee qofka weliba khaasatan jiilka imika nool oo anugu u aqaano jiilu maa bacda alxadaasa, jiilkii ka dambeeyey modernizationka, jiilka maanta nool iminka waxaa jira Soomaali Ingiriisa, Soomaali Britisha, waxaa jira Soomaali Jarmala, Soomaali Canadiana, Soomaali Maraykana, Soomaali maaragtay Caraba, Soomaali badan baa jirta, Jibuutiyaanin badan baa jirta. Markay dalka kusoo laamaan, nin walba aragti kaluu wataa uu dalka kusoo celinayaa. Identitygii baa hallaabay, huwiyaddii baa hallowday. Waddanka Canada huwiyad buu leeyahay. Huwiyaddaas waa inaad aqbashid adoo taadiina haysta. Adigu haddaad Soomaali tahay, haddaad Cafari tahay, huwiyaddaad waa maxay? Maa hiya huwiyatuka? Huwiyaddiiba inaga lunsan. Marka problemyada ina haysta taabaa ka mid a. Arrinta afar saddex afaraad oo aan u arkay inay mashaakil ay tahay qofka haysata waxa weeyaan, qofka waxaa ka dhammaaday isweydiintii. Waa problem. Qofku su-aalba isma weydiiyaba, hee, wax walba uu yaqaanaa, wax walba uu yaqaanaa. Bal iminka qadiyad soo dhex dhig dadka Soomaalida, way ka wada hadlayaan. Ma odhanayaan war qadiyadan iyaa khabiir ku ah? Fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiir, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray inaan su'aalo darxinno, jawaabahana doondoonno. Liannahu waxay dhahdaan culummadu, man laa yas'al, qofka aan su'aal weydiin, man laa yatasaa'al, qofka aan su'aal isweydiin ee wax baadhin, fa huwa ximaar, waa dameer, dameer weeyaan. Walidaalika dhinaca kale haddaan ka egno, Waxaa la dhahdaa alfarqu bayna alcaqli, caqliga qof kale iyo qofka aan caqliga istikhdaamin, waxa u dhexeeya waxa weeyaan waa tasaa'ulaadka, waa isweydiinada weeyaan. Maxaan nahay? Halkeen joognaa? Maxaan doonaynaa? Halkeen u soconnaa? Maxay waxaan u dhaceen? See u dhacayaan? Yaa ka dambeeya? Halkee ka imatay? As'ila hayra muntahiya, as'iladu ma inay dhammaan. Walidaalika waxaa dhahdaa idaa intahat atasaa'ulaat intaha alinsaan. Qofku maalinta ay su'aaluhu ka dhammaadaan, maxaa dhammaaday? Qofkii baa dhammaaday. Marka arrintaasina waa arrinta afaraad ee dadkeenna haysata weeyaan. Arrinta shanaad ee mujtamaceenna inta badan haysataay waxa weeyaan oo aan odhanayno waxa weeyaan waa mujtamac taqliidi ah weeyaan. Waa mujtamac taqliidi ah, siday wax ahaayeen inay ahaadaan buu rabaa, sukuunku jecel yahay. Waxaan ma loo soo joogay? Yaa yidhi mujtamac saas baan nahay. Marka annaka qofka biniaadamkii wuxuu jecel yahay inuu taqliidi ahaado. Taqliidna horumar laguma gaadho. Sidaabaa la ahaan jiray horumar laguma gaadho. Sidaa dadkii ahaan jiray waxay u ahaayeen, waxay ka jawaabeen noloshoodii markaa taallay, noloshii markaa taallay bay ka jawaabeen. Iminka matalan dadku hadday geed hoostiisa xeer ku samaysanayeen, ay fadhiisanayeen, dadku geed bay hoos fadhiyeen, baadiyay joogeen. Laakiin maanta dadku geed ma fadhiyaan. Dadku maanta waxay fadhiyaan Washington, Soomaalida reer Jabuuti, adduunkeena saddexaad, waxay fadhiyaan Canada, waxay fadhiyaan London, laakiin waxay ku fadhiyaan caqligii ay ku hoos fadhiyeen geedka hoostiisa. Marka qofkani jidhkiisiibaa soo dhoofay, maskaxdiisii ma soo dhoofin. Laakiin maskaxdu hadday isbedeli weydo, ay waktiga la falgeli weydo, waa problem. Marka taasina mashaakilka ayay ka mid tahay dadkeenna haysta weeyaan. Marka la rabo haddaba shantaas problemyadoo jirto, waxaan rabnaa waxaan kale waa acraad. Jaad in la cuno maaha cudur, jiro maaha. Waxa weeyaan waa jiro ka dhalanaysa inuu qofka biniaadamkii quustay. Maadaama uu quustay, waa inuu jaad cuno had iyo jeer. Problemkiisu jaadkuu cunaya bes, waa carad, waa wixii ku tusayay qofku inuu buko ee maaha cudurkii. Qofku inuu maaragtay intuu meel fadhiista maanta oo dhan turub ku ciyaaro, uu degmo ku ciyaaro, uu maaragtay halkaa fadhiyo, uu shaah ku cabo, uu ka sara kici waayo, uu caawa saddex ka kaco, iyaduna maaha cudur. Waxa weeyaan waa carad, waa waxa inuu cudur jiro kutusaya. Qofku inuu dadkiisa naco, uu dalkiisa naco, uu dhulkiisa jeclaan waayo maaha cudur, waxay kutusaysaa inuu quustay. Yasigaa waxaasoo dhan keenaya. Amraadan yasigu wuxuu ka yahay waxa ugu waa maradul amraad, waa cudurka cudurada, waa ya'sun qaatil, weliba waa quusku dilaysa. Dadka markaa la sheekaysanaysid way yaabayaan, waxay ku leeyihiin isbeddel baa dhici karaa, qofku waxbuu noqon karaaya, qofku waxbuu samayn karaaya. Maxay ka dhigan tahay? Arrin lixaad haddaan iniigu dari lahaa waxa weeyaan dhibaatooyinka annaka ina haysta waxaa ka mid ah, haddaan nahay dadka Geeska Afrika degan, waxaan nahay dad marka aan keligeen shaqaynayno naajixiina, laakiin markaan ummad la shaqaynayno waxaan nahay faashiliin. Ma naqaano sidee mashruuc loo hirgeliyaa. Waxaan naqaanaa sidee buu qofku dantiisa u gaari karaa. Qofku tukaan uu furan karaa, tukaankaa tukaan buu dhali karaa, tukaankaa tukaan kalu dhali karaa, laakiin qofku tukaan dad tukaana lama furan karo. Qofku iskuul uu dhisi karaa, laakiin iskuul dadka lama dhisi karo. Qofku wuu samayn karaa jamaaco iyo urur, laakiin marka uu weynaado ururkii isagaa dilaya. Ururkii uu sameeyey oo weynaaday oo xoog batay isagaa kusoo noqoni, dadkiibuu kala diri. Wuxuu odhan doonaa dadkii way koreene, way soo gaadheene, wuxuu odhan doonaa kala dareera. Annaka aragnay dadka caynkaa samaynaya. Marka qofka bini aadamkii suurtagal uma aha inuu sameeyo camal jamaaci ah oo naajixa, laakiin camalka fardiga ah wuxuu ku naqday Soomaalida waxay ku yihiin naajixiin bay ku yihiin. Okay, marka waxaas waxayna haysta weeyaan, waa taxadiyaadkay ka mid tahay qofka haysta, tii dowladaha iyo ummadda haystay maalin kalaan ka hadli doonaa. Maxaa markaa in la sameeyaa? Waxaan odhanay in la isbedilo. Maxaan dhahnay? Waa sunno. Maxaan dhahnay? Kawni ah. Man lam yataqayar yataqaadam. Ninka isbedili waaya wuu gaboobaya, waman taqaadama maat. Ninka gaboobana uu dhimanaya. Marka adigoo physics ahaan dhulka jooga yaa dhisan tahay, mayit baa tahay, macno ma lihid. Alxayaat marat calayk, anta mayit, mayit bimacna almajaazi, mayit baa tahay. Liannaka waxaa tahay siduu Raafici sheegay, Allah yarxamu, haddaad adduunyada wax kusoo kordhin weydid, adigaa adduunyada ziyaada ku ah. In lam tudif shay-an fi lxayaat fa anta zaa'idun cala alxayaat. Nolosha haddaad wax kusoo kordhin weydid, amba caqli, amba cilmi, amba fikrad, amba dhaqaale.
Amba siyaasad, amba diintooda wax u qabatay, amba bulshada wax haddaa adduunka keeni weydid, adigaa ziyaado ku ah, adigaa culays ku ah. Waa waxaan ka hadli doonaa maalinta soo socota. Dad loo yaqaano ayaa jira alkal, alkal, oo dadna loo yaqaano alcadl. Marka kal baa tahay. Kal, kalku waa maxay? Waa qof nolosha culays ku ah oo la qaadi kari laayahay. Waa qof markay dadku arkaan ay ka naxaan, ay dhahdaan: "Lima, muxuu kan u joogaa dhulka?" Idan markaa maxaa leenahay? Taqyiirku waa sunne kowni ah. Taqyiirka qofku hadduu qaadan waayo, uu waxa aan sheegnay iska bedeli waayo, isaga ayaa dhimanaya. Marka qofka haddaba maxaa bedela? Waxaan odhanay waa inuu horta iska bedelo fikirka, caqliga waa inuu bedelo. Hadduu halkan qofku ka xoroobi waayo, weli haadaa isma bedeli karayo. Halkan haddii laga haysto ood u dhiibtid dad kaloo ku haysta, ood aqbashid waxay kaa leeyihiin, waa is dhiibtay ka dhigan tahay. Walidaalika dadka waa inaad ku xoraysid caqligaaga, ood kala soo noqotid, ood adigu caqligaaga gacanta ku dhigtid, ood adigu aad bilowdid siduu Qur'aanka inagu amray Ilaahay, Suuratu Faatir: "Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaadaa huma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna." Ilaahay muxuu yidhi? Nebi Allow, gaaladan ku diidan ileen waxay kugu diidan yihiin markay isku yimaadiin caqligoogu xor maahine, su'aal bay isweydiiyaan: "Nebi Maxamed ma nebi ba?" Markaabay dadku yidhahdaan: "May, maaha." Way aqbalaan. Ileen waxaa jirta qolo dadka xakunta oo ra'yil caamka samaysa. Waa mawduuca isna inoo soo socda. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaad caqligaaga kala soo noqoto. See ula soo noqonaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan inagu amrayaa mid ku dheer." Middaa waa maxay? Inaad qof qof iyo laba laba u fadhiisataan ood fikirtaan. Qofku keligii hadduu fikiro, runta uu gaadhayaa. Haddii laba laba loo fadhiisto, wax loo diraaseeyena, waa la gaadhaya. Laakiin haddaad ku dhex fikirtid bulsho weyn, siday u fikirayaan baad u fikiri. Waata ay Soomaalidu tiri: "Meel lagu ilaaya haddaad tagtid, ishaa la iska tuuraa." Lianna limaada? Liannaka tusbixu immacatan. Waxaad noqonaysaa dameer dhan raacday, dhaan raacday wixii dadkee meesha dadku u socdaan. Laa takun immacatan baad noqonaysaa, waa dadka un baad raacaysaa. Laakiin caqliga saxdii muxuu sheegayaa? Inaad yeelatid, yeelatid, yeelatid 100 jeerbaba caqligaaga inaad soo ceshatid. Soo ceshadka caqliga la soo celinayo waa marxalad culus buu u baahan yahay oo maanta aan sheegi doono. Marka qofka laba shay baa xoraysa dhinaca fikirka. Laba shay baa xoraysa qofku. Horta waa inuu aamino mabda, mabda weyn waa inuu aamino. Mabda'aasi waxaa ku dhex jira fikrad. Fikradda mabda'a ku dhex jirta waa inay ku noqoto fikraddii centralka ahayd eed ka dhaqaaqaysay noloshaada. Adigu maanta maxaa tahay? Fikriyan, ideolojiyan, caqliyan maxaa tahay? Ma muslim baa tahay mise gaal baa tahay? Su-aasha waa inaad ka jawaabtid. Muslim baan ahay, hooyada iyo aabbahay ka dhaxlay maaha. Muslim baan ahay limaada? Lianna sociétéga, bulshada aan ka dhashay baa muslima maaha. Ma dooratay islaamnimada? Hal anta muslimun biliqtinaac? Ma ku qanacsan tahay islaamku inuu yahay diin lxaq, inuu yahay diin lcadl, inuu yahay diin lkaraama? Maxaa tahay? Kow, labo, islaamka marka laga yimaado maxaa kaloo tahay? Ideolojiyadada ma liberaal baa tahay? Ma insaan liberaaliya tahay oo cilmaani ah oo aaminsan inaad suuqa la xoreeyo, caqliga la xoreeyo, inaa waxba la aaminin, horta Ilaahay la aaminin ilaa aad Ilaahay garatid? Ma waxaa tahay communism, shuuci baa tahay? Maxaa tahay oo kale? Fikradaada labaad maxay tahay? Maxaad aaminsan tahay? Maada tu'min? Marka fikradaadu maxay tahay ku dhaqaajinaysa ee noloshaada xakumaysa? Waa inaad nolosha ka yeelatid aragti, waxaa loo yaqaano vision. Marka waa inaad ru'yo yeelatid, ru'ya. Man laa yamliku ru'ya, qofka aan vision lahayn, laa yataqayar, isma bedeli karayo. Mahmaa qult, inkastood hadashid, inkastood tirad waan isbedelayaa, maa hiya ru'yatuka? Halkeed u socotaa? Halkeed inaad gaadha doonaysaa? Maxaad ka dhaqaaqaysaa? Referencekaagu waa maxay? Ma Qur-aanka? Ma kitaabka Ilaahayba? Ma kitaabkii Ra'sumaal ee Karl Marx qorayba? Ma kitaabka uu qorayba, maxaan ku dhahdaa, Jean Paul Sartre? Ma waxa weeya, ma waxaad ka dhaqaaqaysaa gabayo? Ma hiya marjiciyatuka? Maxaad hageed, maxaa ku riixaya? Marjiciyadaada waa maxay? Laabudda an tuxadid, waa inaad xadidid. Marka maxaad xadidaysaa? Alfikra almarkaziya, fikradda aad haysatid maxay tahay? Maa hiya fikratuka alasaasiya? Nolosha fikradda aad ka haysatid maxay tahay? Waa inaad xadidid.
Aniga Cabdiraxmaan Bashiir, fikradayda asaasigii waa Islaam. Islaamku diinna wuu yahay, iimaanna wuu ii yahay, caqiidana wuu ii yahay, aragtina wuu ii yahay, fikradna wuu ii yahay. Mar kasti oon fikirayo waxaan ku dhex fikirayaa kitaabka Ilaahay, waxyigaan ku fikiraya, sunnada Rasul slam waan ka dhaqaaqayaa. Markaan solution doondoonayo waan ku laamayaa. Marka aniga waxa weeyaan taas baya. Adigana maxaa ku ah? Maa hiya fikratuka alasaasiya? Fikradaada markaziga maxaad ka dhaqaaqdaa markaad wax macalinaysid? Haddaad macalinaysid xuquuqda dumarka, maxaa ka dhaqaaqdaa? Haddaad macalinaysid inaad horumar gaadhid, kayf maxaad ka dhaqaaqaysaa? Waa inaad taa garatid. Qof aan fikrad lahayn horumar ma gaadho. Vision waa kow. Fikradda koowaad ee loo bahay waxay alfikra, meeshaad wax ka bedelaysid, maa hiya ru'yatuka? Hadda waa ku celinayaa, aragtidaadu maxay tahay? Labo, meesha caqliga aad wax ka bedelaysid waxa weeyaan maxaad aragtidaada ka soo saari oo projecti oo mashruuca. Mashruucaagu waa maxay? Maa hiya mashruuc, maa huwa mashruucaaka fi lxayaat? Noloshan maxaad ku soo daraysaa? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Fikradaada maal wax samee. Ma huwa mashruucuka fi lxayaat? Xaggee ka imanaysaa mashruucu? Wuxuu ka soo baxayaa ru'yaduu ka soo baxayaa, visionkuu ka soo baxayaa. Suurad aayad baa inii macnin doonaa arrintaas sheegaysa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan oo fikradda ku salaysan, mid kale oo iman doonaa dambaysta. Saddexaad ee fikradda markaziga ku salaysan waa maxay? Maxaa ka soo baxaya kadib oo xirfada? Maxaad ka shaqaynaya? Xirfadaadu maxay tahay? Maa hiya xirfatuka? Takhasuskaagu muxuu yahay? Ma dhakhtar baad noqoni? Ma injineer baad noqoni? Ma cuntadaad dadka bari? Ma raashinkaa dadka u hagaajini? Ma maaragtay, ayna tadkhul alxayaat? Nolosha hageed ka gali? Takhasuskaagu muxuu yahay? Ma ciyaartooy fiican baad noqon Ilaahay ku caabudaya? Ma tacliinta sharcigaad barani? Ma tacliin kalaad barani? Takhasus, takhasus. Qofku waa inuu nolosha ku yeesho takhasus. Ma huwa takhasusuka? Saddex weyaan. Saddexdaa shay waxay ku jiraan aayad qur'aana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Suuratu Saad baan filaya inay tahay, in ay maaragtay Suuratu Saad inay tahaan filaya, Ilaahay uu nebiga kula hadlayo sala Allahu calayhi wasalam, uu ka leeyahay nebiga: nebi, waxaad xustaa ambiyo saddexa, ambiyo saddexa calayhim salatu salaam. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydii waalabsaar. Ilaahay muxuu yihi tabaaraka wa tacaala: nebi Muxamedow, waxaad xustaa ood bini aadamka u sheegtaa inay yihiin namaadij iyo mithaallo, inay yihiin calayhim salaatu wasalaam, inay mithaal yihiin waxaad u sheegtaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim, nebi Ibraahim khaliilkiisii, iyo inan ku dhalay oo Isxaaqa, iyo kii uu Isxaaq si dhalo Yacquuba. Maxay ahaayeen? Ulil aydii, khibrad bay lahaayeen, khibra nolosha khibrad bay u lahaayeen, gacantay ka shaqaysanayeen, xirfad bay lahaayeen, projeyey lahaayeen, mashruuc, projectayo, mashruuciyay lahaayeen. Wal absaar, aragtina way lahaayeen, aragtina way lahaayeen. Ilaahay muxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala arrintaa isagoo ka hadlaya? Wuxuu ina barayaa Allah tabaaraka wa tacaala dadka adduunka ku nool inay afar qolo yihiin. Ibnu Taymiya raximahullah ka soo saaray aayadda Qur-aanka kelmadda inii sheegayo. Wuxuu yihi dadka ugu xun adduunka waxa weeyaan, waana dadka ugu badan maanta, weliba dhulkeenna, magac baan u bixi doonaaye, waxaa dhahdaa aladiina laa yamlikuuna laa ru'yatan walaa xirfatan. Visionna ma leh, afkaartooda isma bedelin, madaxoogu waa jaamid, madaxoogu uu baktiyey, maskaxda way seexiyeen, istiqaalay geliyeen, way maaragtay, waxay u dhiibeen iqaala ujeedaa, way iscasileen, maskaxdii bay casileen, noloshay ka casileen, khalaas. Qoladaas oo xirfadna ma leh, shaqana ma leh, adduunka way iska fadhiyaan, gidaaradaa bay fadhiyaan, noloshay ka daateen. Waa 70% 80% bulshadu si ay tahay. Qoladaasi wuxuu yihi wa haada akhasu khalqi illah, Ilaahay wuxuu abuuray dadka ugu dulisa weyaan. Waa kuwa Qur-aanku yihi inahum kal ancaam, waa sida nicmoolida, waa xoolo, bal hum adalu sabiila. Qolada labaadi waa maxay? Ladayhim ru'ya, vision bay leeyihiin, cilmi bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, laakiin khibrad male, xirfad male. Kuwaasina waa maxay? Waa filosofiyo, nolosha way macneeyaan, waxba kama bedelaan. Qolo saddexaadi waa maxay? Ladayhim khibra, khibrad bay leeyihiin, way shaqeeyaan, laakiin vision male. Qoladaasina waa maxay? Waa camaliyiin, waa dad camaliyiina, nolosha way shaqeeyaan, camaliyiin weeyaan. Camaliyiintu waa maxay? Waa dad practical ah, laakinahum laa yasnacuuna alxayaat, taariikhda ma sameeyaan. Limaada? Liannahum laa yamlikuuna ru'ya, vision male.
Okay, qoladaasina waa maxay? Waa camaliyiin oo waa dadkan shaqeeyo uun. Baabuur baan wadaa, lacag waxaan ururiyey 100,000, 500,000, malyuun baan ururiyey, aqalaan ka dhisay Boosaaso, kuwo kalaan ka dhisay Hargeysa, hoteelaan dhisay. Maadaa bacdu? Waa dhistay, maxaa ka dambeeya? Maxaad qaban? Maadaa bacdu? Waxba ma hayo. Bas waa halkaas, waa fanni, waa ru'yo male, vision male. Lacagtu maxay taraysaa ma garanayo. Lacagtu ma tusciduk am tusciduhaa? Dadka lacagta waxaa jira dad lacagta u raaxeeya iyo dad lacagta ku raaxaysta. Dad waxaa jira lacagta ummadda ku koriya iyo dad lacagtu iyaka cunto oo maaragtay ka buka, xoolahoogii badnaa ka buka. Idan camali weeyaan, waa shaqo uu ku fiican yahay, bureautique weeyaan, biroogu shaqo tagaa, xafiis buu shaqo tagaa, wax walba uu qabtaa, laakiin vision ma leh. Wasiir buu noqday, waa uu shaqeeyaa, laakiin vision ma leh. Sheekh buu noqday, diintuu sharxaa, laakiin vision ma leh. Visionku waa muhiim. Marka saddex ta afraad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa aladiina lahum ru'ya wa xirfa. Waa kuwa Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala: wadkur fi lkitaabi Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydii waalabsaar. Marka maxaan u baahan nahay? Inaan fikrad markaziya yeelanno. Laba, waxaan u baahan nahay fikradda in laga soo saaro project, mashruuc. Saddex, maxaan u baahan nahay? Mashruucana inaan xirfad ku yeelano oo dad technical noqono, wax qabanaya, mid mufakir noqda, mid maaragtay shaacir noqda, mid noqda gacan ka shaqeeye, mid noqda dhakhtar, mid noqda engineer, engineer wax dhisa, engineer maxaan ku dhahdaa dhinaca teknolojiga cusub ah, waxa ummaddu u baahan tahay ka shaqeeya. Waxaan u baahan nahay dad ku takhasusa cilmiga bulshada, dad ku takhasusa cilmiga siyaasadda, dad ku takhasusa cilmiga dhaqaalaha. Nolosheenu inay noqoto wax macluumaad ku salaysan maaha, iska hadal un maaha, iska sheekee un maaha. Laabudda min dalika ya ikhwaani fillah. Arrintaasi waa muhiim. Markaas fikradda koowaadi waa taa wey. Taqyiir haddaan doono inaan samayno, laabudda waa inay jirto fikrad kaa dambaysa, waa inay jirto mashruuc fikraddaa ka dhashay, waa inuu jirto xirfad. Arrinta kale waxaan ka leenahaa, taa waan ka soo baxnay. Waxaa jirta wax la dhahdo qofku si uu isku bedilo, waa qaacidaan isiinaya, marka qaanuun baan isiinaya: laa taqyiira lilinsaan, laa taqyiira lilmujtamac ilaa idaa xasala taqyiirun fi caalami alafkaar. Okay, isbedel ma dhici karo, weligiina ma suurto gali kara isbedel hadduunan isbedel ka dhicin caalamka afkaarta. Qofka bini aadamkii saddex caalam buu ka kooban yahay, amba saddex caalam buu la dhaqmaa. Caalamka kood waxa dhada caalam alafkaar. Afkaar baa la dhaqantaa, afkaar way badan tahay, fikradaa la dhaqantaa ku hor yaalla, caalam alafkaar. Labo, wuxuu la dhaqmaa dareeno. Qofka bini aadamkii caalam mashaacir buu leeyahay, dareemuu leeyahay, waxbuu nacaa, waxbuu jecel yahay, waxbuu ka baqaa, waxbuu rajeeyaa, mashaacir buu leeyahay, dareemo aan xad lahayn. Waa caalam dhan oo weyn. Caalamka saddexaadi waa caalam alashyaa. Qofku wuxuu la dhaqmaa shayguu la dhaqmaa, baabuuro, dikado, maaragtay lacag, waa shay, dhar waa shay, chose, chosisme faransiga dhaqaa, shay waa wax caalam alashyaa, waa waxyaalada nolosha ka mid a. Okay, saddexdaa qofka bini aadamkii waxaa la dhahdaa, dhegeysta, qaacidadan qaata, Maalik bin Nabi baa sameeyey. Haddaad aragtid mujtamac ku duuraya ashyaada, ashyaadu waa maxay? Ashyaadu waxa weeyaan wixii bini aadamku uu leeyahay. Haddaad aragtid mujtamac ku duuraya oo shayga jecel, waa mujtamacun mayit, mujtamacaas uu dhintay. Waa mujtamacaadka reer galbeedka in badan oo ka mid a maxaa helaa? Waxay ka fikiraan waxa la cunayo iyo waxa la cabayo. Waxaa laga dhigay xoolo, waa la geeleeyey, waa la lo'eeyey, waa la adheeyey, waa la dameereeyey, waa la fardeeyey. Haddeeto waxay ka fikiraan maada ya'kuluun, maada yashrabuun. Markaa sidaa daraaddeed waa mujtamacaat mayita, mashaacir male, dareena male. Waxaa jira dad ku duura dadka, ashkhaasta, oo had iyo jeer waxay ku duuraan dadka. Waxa maarata iminka waddankan Kuuriya la dhado ee ninkii uu bukaalo leeyahay, Kuuriyada Waqooyi, ee ninkii xakumayay waa bukaalo leeyahay. Dadkaasi awowgiibaa waddanka qabsaday, aabbihii, isagii ma ahina boqortooyo. Dadkii dhan waxay ku duuraan qofkay ku duuraan. Jamaal Cabdinaasir baa bar lagu duurayay, Maxamed Siyaad Baraa lagu duurayay, Ismaaciil baa lagu duur. Dad haddii lagu duuraya ad aragtid, waa sanamiya, qof baa la weyneynayaa, mashaacir baa shaqaynaysa. Mujtamacana maxaa waa mariid, uu buka, uu jiran yahay, kana uu dhintay, kana uu jiran yahay. Hadduu jiran yahayna uu dhiman doonaa. Mujtamaca saddexaad waxaa dhaha waa dadka ku duuraya caalamul afkaar. Dadku hadday afkaar ka sheekeynayaan, Fikrad uun hadday ka hadlayaan oo ay afkaar isweydaarsanayaan oo ay dhaafaan waxaanaan ka sheekaynayno, waa mujtamacaat xaya, way nool yihiin baa dhahdaa. Walidaalika afkaartu waxay dhahdaa waa laba nooc: afkaar xaya, afkaar nool, iyo afkaar mayita. Qofku hadduu aaminsan yahay inaan horumar la gaadhin, waa afkaar mayita wuxuu aaminsan yahay. Qofku hadduu aaminsan yahay bulshadu inay bugto, ay jiran tahay, waa afkaar mayita. Qofku hadduu aaminsan yahay in uunan qof noqon karin, waa mayit, waa afkaar mayit rumaysan yahay qofku. Laakiin hadduu afkaar xaya nool yahay, afkaarta xayiga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in xurriyadda ka mid a inuu qofku xoroobo. Muxuu yihi Sayid Qutb raximahullah? Hadday xurriyaddu roob noqotay soo da'do, qaar baa ka qaadan dallad si aynan ugu soo di'in xurriyaddeena cayaanba. Wuxuu meel kale ku yidhi: addoomuhu addoomo noqdeen haddayna rabin in iyaku addoomo ahaadaan. Lianna qofka addoonkii horta isagaa laga dhaadhiciyey inuu addoon yahay, haddii kalese ma aqbalaya inuu addoon yahay. Siduu u xuruubeen Malcolm X iyo siduu u xureeyeen dadka madow? Addoonsigii bay diideen. Marka addoonsiga diidmadeedii waxay keentay inay xuroobaan. Marka afkaartuna waa nooca. Idan taqyiir ma dhici karo, axibat alislaam, hadduu taqyiir ka dhici waayo fi caalami alafkaar. Okay, taqyiirkii caalam alafkaar hadday dhacdo, waxaa loo baahan yahay daaficiya. Maxaa dhaqaajinaya qofka haddana? Maxaa ruux baa loo baahan? Marka ruuxda ka imanaysaa. Waxaa dhahdaa: laa taqyiira ilaa idaa xasula taqyiirun fi caalami almashaacir. Haddana waa inuu qofku iska bedelo caalamka dareemaha. Dareenadiisu waa inay isbedilaan oo aad noqotid qof daaficiye leh. Ana laa uriid an akuuna haakada, inaan sidaa ahaada ma rabo. Uriid an atagayar, waxaan rabaa inaan isbedelo. Waa ina mashaacirtaada iyo dareemada waa inay sara kacaan. Waa inaad jeclaatid xurriyadda ilaa aad ka jeclaatid cuntada iyo cabka. Waa inaad jeclaatid karaamada ood ka jeclaatid cuntada iyo cabka. Waa inaad jeclaatid iimaanka ood ka jeclaatid cuntada iyo acabka. Waa inaad jeclaatid Ilaahay ood ka jeclaatid cuntada iyo acabka. Waa inaad jeclaatid Nebi Maxamed. Waa inaad jeclaatid xaqaa'iqda. Markaabaad isbedelaysaa. Laabudda min taqyiir almashaacir. Marka waxaa dhahdaa fikirku markuu isbedelo, qalbigaa isbedelaya. Hadday xaggani isbedesho uu qalbigu isbedelana, suluugii dhaqankaagii baa isbedelaya. Walihada ayuha alikhwa, waxaanu imanaynaa markaa maxaa inoo fudaydinaya in aan afkaarteenna bedilo. Waxaan raacaynaa dhowr afar shan arrimood. Kow, awalan, waxaan u baahannahay taxriiru alcaqli, caqligeena inaan xorayno. Xurriyadda caqligu waxay ka adag tahay xorriyadda jidhka. Iminka annagu South Africa gumaysigii ma eryin oo ma oran gumaysiyo naga tag. Gumaysigu wuxuu waa naga tagi, laakiin waan ka daba tagno. Waxaan odhanay: kaale na gumayso. Oo sidee nii gumaystaa? Kaale iskoolka adu noo dhig, kaale maaragtay afkaaga noogu dhig, kaale cilmiga aduguna bar, kaale caqligayga dib u samey baa ku hordhisay. Caqligayaga adigu hay, waan hayn kari weyna caqligaygiya. Idan marka xorriyaddan qaadanay maxay tahay? Waa xurriyatun maa laa macnaa laha, aan macno lahayn. Waa xurriyey mara dhaadhici marana saar. Waa xurriyadaan u bixiyey qof cad eri, qof madowna meeshii fadhiisi, laakiin saqaafadiisii baa taalla, culturekiisii baa yaalla. Dhinaca kale, caqligaagii ma xoroobi karayo haddii aanad lahayn waxa loo yaqaano alcaqlu alxuri almustaqil, caqli adiga kuu gaara uu qofi kula lahayn. Marka caqliga waa in lagu xoreeyo. Suma tatafakkaru, waa in la fikiro. Suma lacalakum tacqiluun, waa in la weeleeyo, waa in la isbedelo. Hadha marka caqligoo la xoreeyo waa kow. Labo, itlaaqu awood buu ku siiyey. Awooddaada ha siidaa, laa takhaaf, ha ka cabsoonin. Mid kule waxaan ma samayn karaysid, ha dhegaysanin. Mid kule waxaad ka hadlaysid ma fiicno, ha dhegaysanin. Atliq idaaqa, daaqadeenna wax ka weyn ma jiro. Sii daa caqliga, sii daa jidhka, sii daa ruuxda, sii daa nafta, sii daa. Waxaad tahay mucjisatu lkown. Kownka markuu Ilaahay abuuray waxa ugu khatarsan waa adiga, waa insaanka. Iyo adduunkan bedilay insaankaa bedilay, iyo adduunka sameeyey insaankaa sameeyey bacd Allah. Okay, taana waa ogaa. Arrin saddexaad, taksiiru tasaa'ulaat, su'aalaha badi. Waxa kastoo dhaca baadh baadh oo doondoon, jawaabtiisa waad helaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa inaga yidhi tabaaraka wa tacaala: wax doondoona, wax raadiya, siiruu fi lardi fanduruu, socda lidhi, awalam yanduruu. Taasina waa muhiim. Arrinta afaraad, macrifadeenna, connaissancekeenna, aqoonteenna han adkayno. Maaha han badinno, maaha han kobcinno, maaha han adkayno. Macrifa, macrifadu waa inay xoog yeelato. Waxa aad baratay waa inay leedahay sal aan maguuraan ah, waa inaad u samaysid.
Ma aha inaad aqoon baan leeahay un iska tirahdid, maaha. Aqoontaada adkee. Shan, rafdu lmaquulaat asaabiqa. Waxyaalada lagaa dhaadhiciyey ee hore oo dhan iska diid. Maxay kaa yidhaahdeen? Rag waa raggii hore, hadalla waa intay yidhaahdeen. Sax ma aha. Raggi raggii hore un maaha, rag baa maanta jiri karaya. Muxuu yihi ninkii Carbeedna markay Soomaalitu raggi waa raggii hore, hee, hadalla waa intay yidhaahdeen, muxuu kaga jawaabay? Laysa alfataa man yaquulu kaana abii, walaakina alfataa man yaquulu ha anada. Wiilku inanka yar geesigu ma aha ka yidhaahda aabbahay, alla aabbahay khatar buu ahaa, uu gebi jiray aabbahay, raggu heshiisin jiray aabbahay, taariikhdu galay. Macno male. Aniga way kandhe, adu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adaa lagu rabaa. Marka taas baa laga jawaabay. Marka taa iska diid. Waxaa kaloo iska diidaa in uu wadaad kaa yidhaahdo diinta aniga un iga qaado, aniga albaabkaagiya. Oo ma Nebi Maxamed baa tahay sal slam? Albaabkii jannada, muftaaxii jannada ay siinaysaa miya? Laa. Diinta waxaan ka qaadanayaa qof wal oonu arkayo inuu cilmi leeyahay. Waan baadhaya, caqli buu Ilaahay siiyey. Ilaahay anuu mas-uul iga dhigay, aakhira adig kuma xisaabinayo, anuu i xisaabinaya. Marka laabudda min dalik rafdu lmaquulaat. Yani waxay dhahdaan suufiyiinta qaarkood, waxay dhahdaan maaragtay qofku waa inuu ahaado bayna yaday muruudihi kalmayiti bayna yaday muqasilihi. Qofka maaragtay markuu muruudkiisa hor fadhiyo waa inuu noqdo meyd sida hor yaalla kii meydhayay, uu dhankuu doono kuu rogi karo, dhagala-aan, indhala-aan. Kun amaama muriidika kalmayiti bayna yaday muqasilihi. Arrintaasina lama rabo. Okay, waxay kale yidhaahdaan maa taraka alawalu lilaakhari shay. War ninkii hore ee raggii hore cilmiga lahaa ragga dambe waxba ugama tegin, iyado waxba kama jiraan. Ijtihaadkaa la xidhay, waxba kama jiraan. Maaragtay cilmigu uu dhammaaday, waxba kama jiraan. Cilmigu uu socdaa. Qur-aanka waa la wada fasiray, waxba kama jiraan. Xadiisaanta Nebiga waa la wada fahmay, waxba kama jiraan. Wuu socdaa cilmigu. Wuxuu odhan jiray Ibn Mascuud waqiila Ibn Cabaas: alqur'aan yufasiruhu zaman. Qur'aanka waqtigaa macnayn doona in badan oo ka mid a. Marka waqtigii baa nool lahay, laabud marka in madaxaaga wixii hore un aad aaminsanaatid maaha. Waa inaad istajdiidisid, waa inaad isku samaysid evolution, inaad tatwiir ku samaysid weyaan muhiim. Markuu qofku isbedel samaynayo, problem baa hor yimaada oo afkaarta weli marka afkaarta aad samaynaysid problem problemkooda wax weyaan adiga isdiidi. Ma adiga oo Cabdiraxmaan Bashiira, ma adigoo Faatima ah, ma adigoo Cali ah, ma adigoo Zaynaba yaa isbedeli karaya? May, may, may. Maxaa tahay markaa isbedelaysid? Inkaar baa kugu dhacaya. Dadkaa ku odhanaya: maxaad doonaysaa inaad soqotid? Waxaan doonaya inaan sheekh noqdo. Waqtigaa iska dilaa, iska soo fadhiisan oranaya. War beryahan miskiidkubaad ku noqotaa, waxunbaad akhridaayo, waad isbedeshay. Waa lagaa soo celinaya. Inkaar waa lagu diidayaa. Marka waxaa markaa la rabaa marxaladda waxaa dhahdaa marxalatu linkaar. Qof kastoo isbedilka la imanaya waa la inkiraa. Nabigeena maxaa lagu yidhi alayhi salatu salaam? Maadaa nebi ha majnuun baa tahay, waad waalan tahay lagu yidhi. Anu kelmadda majnuun waxaan u arkay nin kasti oo caqli badan waxaa lagu dhahdaa majnuun baa tahay. Maxaa yeelay wuxuu u fikiraa si ayna dadku u fikirayn. Walidaalika waxay dhahdaan culummada waaweyn ee taariikhda gala: kullu cabqariyin bihi nawcun min aljunuun. Nin kasti oo dadka ka caqli badan waxaa ku jirta in yaroo waali ah. Yacni waalidu waa maxay? Yufakiru kamaa laa yufakiru alaakharuun. Wuxuu u fikiraa si ayna dadka kaleeto aynan u fikirayn. Marka inkaar baa lagu samayn, adiguna waad ku samaynaysa, adiga naftaada bas inkaaraya. War waxba ma samayn kartid, iska daa. War hebel baa bilaabo uu joogsaday, kanaa waxaa sameeyey, fashilmay. Waxaa lagaga sheekeynayaa alfaashiluun. Sidaan anii sheegayay, dadka maaragtay waxaa loo yaqaanaa alfaashiluun. Marka laguma sheegayo annaajixuun. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Muqaawamatu linkaar, in aad iska diidid inkaarka ood naftaada ku tirahdid waxa waxba kama jiraan. Muqaawamatu lmuqaawama waa inaad samaysid. Waa lagu muqaawameeye maaha, adiguna muqaawamee. Waa lagaa hor yimide maaha, adiguna ka hortag. Ha isdhiibin, laa tastaslim, ha isku dhiibin sheekada dadka. Naftaadana ha isku dhiibin. Markaa tirahdo waxba ma samayn karaysid, u jawaab. Waxay dhahdaan culummada nafsigu iyo culummada tarbiyaddu, waxay dhahdaan qofku waa inuu naftiisa la sheekaysto. Waa cajiib maarta. Bini aadamku qof kasta naftiisa la sheekaystaa, lakin nafta waxay oranaysaa: maxaad samayn karaysaa? Waad waalan tahay, iska daa waxan, dararara dararara, waa ka tirado, waxba kama jiraan, waan samaynaya, waan karaya. Nafta la hadal, ku dhe, ka dhaadhici. Waxaa dhahdaa iqnaacu daat bidaat. Naftaa la qanciyaa adoo isqancinaya. Naftaada qanci, dadka kaleetana qanci. Waxaa ku tiraahdaa: waan samayn, aqdir, waan karayaa, waan awoodayaa, waan awoodaya. Mahatiir Ninka la dhahdo markii uu bilaabayay horumarka ilaa iminka kuma guulaysan. Ilaa iminka xitaa mujtamaca Malayga dhahdo waa mujtamac mutakhalifa, waa mujtamac aad u hurda. Laakiin muxuu yidhi? Waa in aan baro. Waxa uu bixiyey Malaysia Tastatiic 2020. Iminka waa soo gaadhnay. Wuxuu u sameeyey 85-kii. Wuxuu yidhi Malaysia way awoodaa. Qofka bini aadamka hadii la dhahdo waan awoodaa, haddaad qaadatid qalin iyo buug ood ku qortid sariirtaada dusheeda markaad hurdid, firaashka aad seexatid dushiisa, waan awoodaa inaan noqdo hebel, inaan ka fiicnaado hebel, qof baa ka dhigan, waan awoodaa inaan waxaa karo, waan awoodaa aan ku qoro, astatiic, aqdir. Oo weli waxaas taswiir sawir nin xoog badan oo maaragtay xaggana ku xoog badan, jidhkana ku xoog badan, oo ana aqdir le, waan karaa, waan karaa, waan awoodaa, waan awoodaa, saa lale. Idan haddaad saa samaysid, muqaawamaad samaynaysaa, muqaawamatu linkaar, muqaawamatu lmuqaawama. Wixii ku muqaawameeyey adig kaa soo bixiyey amba saaxiibkaa ka yimid ayaad muqaawamanaysaa. Okay, arrin saddexaad maxaa loo baahan yahay? Marka aad soo dhaaftay marxaladii inkaarkii ee dhaaftay marxaladii muqaawamadii, waxaa loo baahan yahay marxaladii inaad heshid sidee la isku bedelaa. Cilmi takyiirkii baro markaa, sunanu takyiirkii markaa baro. Kayf hadduu fadhin uun an atagayar, waa inaan isbedelo, waa inaan isbedelo, waa in laa laa. Kayfkii bilow. Limaada waad ka soo baxday. Hal yumkin an atagayar? Waa soo dhaaftay. Ma isbedeli karaa? Waa soo dhaaftay. Limaada waa soo dhaaftay. Wow, waay waa soo dhaaftay, waay waa soo dhaaftay ama pourquoi, limaada, maxaa keensanaya inaan isku bedelo? Waa soo dhaaftay. Maxaad imanaysaa? Sideen isku bedeli karaya? Marxalad saddexaad baa galaysaa, kayf. Marka halka aad soo gaadhid, waxaad bilaabaysaa marxaladii afraad, taltazim. Waxa aad qaadatay qaraar, decision qaadanaysaa. Decisionka, alqaraaru waliltizaam. Qaraarka aad qaadatay, decisionka aad qaadatay iyaad ku ekaanaysaa, waa iltizaamaysaa, waad ku soconaysaa. Intaas waxaan akhrinayaa kitaab, intaasoo buug baan akhrinayaa, intaasoo salaad baan tukanaya maalintii, jaamicaddaa baan isqorayaa, sidaan jaamicaddaa isku qoray, iskuulkaan soo dhammaynayaa, Ingilishkaan baranayaa, Faranjigaan baranayaa, afkaabaan baranayaa, halkaabaan marayaa, waxaan shaqaynayaa maalintii 10 saacadood, maaragtay 3 cishana waan fadhinayaa, iskool baan dib u galayaa. Manhajkii deji haddaba, kayfkii iltizaamna. Markaas waxaa la dhahdaa insaanka jaadka ah ee iltizaama uu najaxa. Walihada buu Ilaahay ku yiri Nebi Yaxye: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Kitaabka qaado laga muran, xoog ku qaado. Waladiina yumasikuuna alkitaaba, kitaabka qabsanaya. Idan ikhwaani fillah, maanta waxaan saarnay caalamkii ugu horreeyey in la iska bedelaa waa maxay? Waa caalam alafkaar. Waxna way noogu hadheen oo waxaa inoogu hadhay caalam alafkaar almutadaada, fikradaha kale ee kaa hor imanaya. Intaan halkaa ka gaari doono, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayr. Weliba waxaan rabaa, maadaama dadku ay in badan, alxamdulilah, jawaab fiican soo bixiyeen, inaan halkaa kasii wadno oo dadku ay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan isbedelo, anna waxaan rabaa inaan isbedelo. Aniga oo maanta daadadu 55 ay tahay, waxaan rabaa inaan isbedelo, waxaan rabaa inaan ahdaaf ii qoran aan gaadho. Sidee ahdaafta loo gaadhaa? Ahdaafta see loo